Kadib 5 sano oo aan idin adeegayey, waan idinku adeegayey mas-uuliyaddii ay ii dhibateen ama ii igmateen. Xilku waa ammaano, mana jirto sharaf ka weyn in qofku u adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa Ilaaha weynayna abuurtayna Qur-aankiisa inoogu sheegay. Alla wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka u celisaan cidda iska leh. Halka waxaan taaganahay anigoo idiin soo celinaya ammaanadiinnii, oo weliba way kala duwan yihiin maalmuhu yahay, anigu aan ku faraxsanahay oo taa ballan qaadaya. Walaalayaal, markii aan xilkan qabanayay waxaan la wareegnay magaalada Hargeysa oo leh baahiyo fara badan, caqabado muuqda, rajada shacabkuna ama shacabka reer Hargeysana ay doonayaan isbeddel dhaba. Waxaan rumaysnayn in horumarka magaalo lagu gaadhi karo aragti dheer, daacadnimo, wadajir iyo shaqo aan kala go' lahayn. Maanta idinkaan idin makhraati gashanayaae, idinku eega halka aynu taagannahay. Waxaan si kalsooni la u odhan karnaa wax badan baynu qabannay, wax badanna waynu beddelay, xaqiiqdii wax badanna way dhiman yihin. Waana halka aan doonayo labadayda walaal inaan ugu duceeyo in Ilaahay u fudeedsho waxaa dhiman inay dhammaystiraan biidni Illaahi tacaala. Ilahay idinkii odaygii weynaaye ee Afrika laga jeclaa, madaxweynihii hore ee South Africa Nelson Mandela, ayaa waxaa laga hayay horumarka magaaladu wuxuu ka bilaabmaa hoggaan si daacada ugu adeega shacabkiisa ee ma aha mid heshiis la gala kursiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaguna maanaa noqon qaar heshiis la gala kursiga, walaaladayda iga dambeeyaana iyaguna inay noqdaan qaar aan heshiis la gelin kursiga. Waad ogtihiino waxaan xoogga saarnay kaabayaasha dhaqaalaha, siduu Khadar agaasimaha maamulkiiyo maaliyaddu halkan iyagoo faahfaahsan idinka sheegay. Waxaanu xoogga saarnay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo adeegista dadka nugul, iyadoo qaarna la raray, qaarna wixii la tari karayay si joogta ama bilo ah loo taro. Waxaanu aaminsanayn in waxbarashadu ay tahay maalgashiga jiilka mustaqbalka. Waxaana halkan laydinka sheegay, bini aadamku marka uu doonayo inuu meel ka dhaqaaqay ee uu doonayo inuu isla taabto inuu meel gaadhay. Annaga waxaana lagu wareejiyey arday dhowr iyo 20,000 oo arday ah oo markaa dhiganaysay dugsiyadiina lagu wareejiyey. Maantana waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa markii iskuulladii la dayactiray, deegaankii la wanaajiyey, in 85,503 arday ay maanta iskuulladaa dhigtaan. Markaad xisaabta boqollayda u beddesho, waxaad arkaysaa inta la dhaqaaqay ayaad arkaysaa. Caafimaadkuna waa sidaa iyo si la mid ah, waddooyinku waa sidaa iyo si la mid ah. Markaa waxba ku dheeraan maayo oo agaasimaha ayaa si fiican uga hadlay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xuso dadkii walaal deganaa barakacayaasha ee sanadaha badan qaylinayay ee lahaa naga raraay meelaha ay deganaayeen, ee ama dhibaatada ku qabay ama nafahoodu ay khatar ku gelayeen, sida Istaanbul balligii Daami oo maalin walba ilmo ama carruur ku dhimanaysay. Waxaa lagu guulaystay, walaalayaal, inuu raro oo la dejiyo mee dhul ay leeyihiin. Maantana magaalooyinkaas haddaad tagto Naasa Hablood, haddaad tagto Cabdibidaar, haddaad tagto Iimaan, waxaad arkaysaa inay samaysmayaan xaafado cusub oo magaalada Hargeysa oo kala noqonaya. Waxaan arrintaa, walaalayaal, u xusayaa waxa weeye halkan inaan soo geliyo.
Shaqaalaha dowladda hoose shaqada baaxadda lay qabteen baa tusaale halkan aan doonayaa inaan kaga xuso. Shaqaalaha dowladda hoose ee qaranka, ilaa waa shaqaalaha qarankii ka mid yihiin, shaqa aan cidina qaban bay qabteen. Dadka aan sheegaya iyagaa u raray, iyagaa u furay, iyagaa u dhisay, iyagaa suuliga u qoday. Waanad aragteen iyadoo duuban oo ay u xamaalayaan. Halkaas ayay iyaga mahadnaqoodu ku dhex jiraa. Waa mahadsantihiin ta casharkaa ka wanaagsan. Waxaan kaloo walaal doonayaa iyana inaan taabto intii aanu Khadar yaro seega hadalkiisu. Magaalo caasimadaynu ku noolay, ciyaarahaynu doonayna horumar inaan ka samayno, hal garoonoo baaskadna waynu haysanay, baasketka kubadda kolayga. Siday ciyaaruhu u horumari karayaan iyadoo carruurtu ay hal garoon ay kubadda kolayga ku barato oo tima caddaa ay haysato? Alxamdu lilaah, kuma filla, intaa ma aha, in ka badan bay u baahan tahay. Laakiin ugu yaraan maanta laba garoon oo cusub oo baasketka lagu ciyaaro ayaa inoogu soo kordhay kii hore weynaayi jiray.